Kulankani wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska Soomaaliya uu maanta la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha warbaahinta qaranka iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidai ay isku baran lahaayeen mas-uuliyiinta warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo wasiirka cusub iyo sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen tabinta munaasabadda taariikhiga ah ee 21-ka Febraayo oo ku beegan maalinta afafka hooye ee caalamka, waddan kastana uu qabsado munaasabad lagu weyneynayo afkiisa hooyo. Munaasabadda 21-ka Febraayo oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa looga hadli doonaa horumarinta afka Soomaaliga, caqabadaha haysta, maadaama uu yahay afku dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana lagu wadaa inay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha Jabuuti, mas-uuliyiin ka socda ismaamul goboleedyada Soomaalida Kenya iyo Itoobiya, abwaano, qoraayaal Soomaaliyeed oo ku xeel dheer taariikhda afka hooye ee Soomaaliga. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta gaarka loo leeyahay oo kulankaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in kaalintooda ay ka qaadan doonaan horumarinta dalka, islamarkaana wada shaqayn joogto ah ay la yeelan doonaan wasiirka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana ka mid ahaa abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure iyo Cabdulaahi Cali Faarax Catoosh.
Mudane Maareeye uu noo soo fidiyey inaan ka soo qayb galay aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantiina si aad iyo aad ah baan u soo dhaweynaynaa.
Ilaahay yaa ku siiyey maanta inaad noqoto wasiirka warfaafinta, oo aan ura aragno inuu yahay xil weyn oo magac iyo sharaf leh. Wasaaradda waxaan ku soo dhoweynay wasiirro badan markay imaanayeen aan aada u soo dhoweynay oo aan sacabka u garaacn. Qaar badan markay tegayeen waxaan dhahaynay Ilaahay aa naga wadee naga tag. Qaarna annagoo ka xunay tageen oo dhahayna war inna loo soo celiyay eedasa. Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa kuwa annagoo haddii Alla kuu roon yahay aan jecelnahay wasaarad kala taga ama korba sii aaday in Ilaahay kugu daro ayaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska, mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, ayaa tilmaamay in wasaaradda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay uu sanadkii lasoo dhaafay ahaa xiriirkoodu mid wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay in sharciga warbaahinta la horgeeyo baarlamaanka.
Laakiin anugu waxaan rabaa inaan laba kelmo keliya un aan ka hadlo. Mid waxa weeye xiriirka wasaaradda iyo warbaahinta, oo aan is odhan karo sanadkii lasoo dhaafay runtii aad u wanaagsanaa, oo wasiirkii adiga kaa horreeyey waxyaabihii uu culayska saaray waxaa ka mid ah sidii warbaahinta gaarka iyo wasaaraddu ay xiriir fiican u yeelan lahaayeen. Arrintaas waxay ahayd arrin aad looga guulaystay. Arrinka labaad oo muhiimka waxaa weeye xeerkii saxaafadda, oo runtii ahaa dee kan hagayay wasaaradda iyo warbaahinta gaarkaana, in la ansixiyey oo runtii isagana meel fiican uu gaaray, laakiin loo baahan yahay in halkaa laga sii wado oo la gaarsiiyo baarlamaanka.
Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Beekos, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska Soomaaliya, oo kulankaas isna ka hadlay ayaa sheegay in warbaahinta gaarka loo leeyahay looga baahan yahay in kaalintooda ay ka qaataan shaqada loo hayay qaranka, isagoona ballan qaaday in wasaaraddu ay abaalmarin sii doonto warbaahintii ugu fiicnaata ee la timaada shaqa wanaagga.
Idaacadaha iyo wariyaasha, haddii Ilaahay nafta nagu simo, siday u kala fiican yihiin inay award ku qaadan doonaan shaqada mustaqbalka. Waxaan ka bilaabaynaa meediyaha madaxa bannaan iyo idaacadaha madaxa bannaan in mustaqbalka ay award gabar iyo wiilba, wariyaha ugu fiican, gabadha ugu fiican, idaacadda ugu fiican, telefishinka ugu fiican dalka, awardkaas tartankaas inaan idaacadaha dhex dhigi doono mustaqbalka haddii Ilaah yidhahdo. Intaa maskaxdiina geliya. Waa mahadsantihin.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulankaasi soo xiray ayaa sheegay in shirkani uu ahmiyad weyn u leeyahay, islamarkaana lagu iclaamiyey in lagu qabto Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay shirkii lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, laguna soo bandhigi doono qorshe dhab ah oo lagu badbaadinayo afkeenna hooye ee Soomaaliga.
Afkeenna waxaa la yidhi 10-ka cudur ee ugu horeeya 9 ka mid ah ku socda oo ka mid ah ogtay hadda iskuullada badankooda inaan lagu dhigi waa la ogyahay.
Xafiisyada iyo shaqaalaha dowladdu inay jecel yihiin Ingiliishka inay ku shaqeeyaan oo Ingiliishku priority yahay, maadaama lifeline-ku ku xidhan yahay dad ajaaniba. Waa la ogyahay. Cudurradaasaa ka mid a. Cudurradaas maadaama ay jiraan oo sagaal ka midii ay jiraan, alarm baa jira oo la doonaya afkii lagu badbaadiyo. 2 sano ka hor shir baa ka dhacay, haddana khaldanayn, Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Geelle qabtay, oo madaxweynaha Soomaaliya tegey, oo Siilaanyo tegey, oo dabcan si adag looga hadlay afka Soomaaliga iyo soo nooleyntiisa. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo akademi ka shaqaysa, akademiya goboleed oo afarta wadan ee afka looga hadlo, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, ay ku midaysan yihiin ayaa la sameeyey. Markii hore akademiyada waxaa in laga dhiso Jabuuti, laakiin madaxweynaha ayaa runtii isagoo dee madaxweynaha Jabuuti isagoo waxbayna kaga duwanayn, waxaa la yidhi annakaa hooyadii afka Soomaaliyeed, sababtoo ah annaku xafiisaan kaga shaqaynaa, iskuulladan ku dhiganaa, annakaa alifnay sida loo qoro. Marka akademiyada waa in Soomaaliya laga dhisa. 21-ka marka shirkaasaa dhacaya, gogashii halkaa ooli jirtana madaxweynaha soo wareejiyey.
Nasr Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.